Bismillaah raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashii Nimco Cooking oo idinle kusoo dhawaada channelkeyga. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Daawashada wacan ay daawateen waa idinka mahad celinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Afaarihii wejiga ayaan wadnaa. Marka kareemadan aan wado ayaa idinka hadlaya waxay kala yihiin. Waxaan wadaa maanta dadka dhibka ka sheeganaya, sidoo kale haaraha iyo balaaga madmadowga ku jiro, iyo macnaha qofkii a scrubka isticmaali karin amba nafaqada qofba sida u yaqaano oo skinkiisa nugul yahay, wuxuu isticmaali karaa kareemkaas. Boomaatidaas aa aragtaan, whitening yariisa ku jiro, qofka guduud ku jiro wuu isticmaali karaa. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaad kasoo heli doontaan oo idinkana soo tijaabi doontaan. Ila tijaabiya insha Allah. Haddii aad isticmaali karin scrubka ama nafaqada wejiga loogu talagalay oo skinkaada nugul yahay, kaas ayaa u isticmaalaysaa markaa guriga iskiga joogto. Hadaarti makeup ahaana iskiga marsan kartaa, gurigaada ku joogi kartaa, hadaarti banaanada waa ku aadi kartaa. Waa qurux qurux ku dar, jirkaadana ma laga dareemayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemkan asagana whitening ku jiro, waa babaya laga sameeyey ayaa la leeyahay. Maasha Allah, nabraha wuu u fiican yahay, wuu bibixinayaa kareemka oranjiga ah. Insha Allah idinkana ila soo tijaabiya. Haddii aad meeshaad joogin, meeshaad joogto laga helin, waa laguu soo gadaya, waa laguu soo dhigaya insha Allah. Fariin ayaa noo reebeysa. Waxaan rajeynaya inaan kasoo jawaabi doono. Kan asagana gabar walaashay ayaa marsatay. Kan greenka ah gabar walaashay ayaa isticmaashay oo gaduud heesan jirtay. Daawada markay marsato gaduud badanay qabtay, rafaad ayay ku qabtay. Greenkanay isticmaashay, xidido gadgaduudanay qabtay, wejiga dhanay ka gaduudanaysay. Marka daawada dhanay energy ku tahay, skinkeeda nugulkaasay isku qabatay. Daawada ayay ku dhex darsanaysa ama keligiis ayay isku qaban kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana ila soo tijaabiya. Haddii aad ka heshaan, commentiga ayaa noogu reebaysin. Geedkan waxaa la xijaab ama alxijaab. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad haar qabto, daawada dhan ku dhibeyso oo skinkaada nugul yahay, waxaa sameynaysaa waa qabsanaysaa, waa isku qasee, alafu waal yariisaa ku qasee, fridgeka gelinaysaa, wuu ku qaboobayaa sifo uusa kaaga noqonin kiimika, because alaabta haddii laysku qaso oo la dhigo kiimika badan ay sameynaysaa. Ilaan waa waxa sheeyaad laba nooc kale ee moogta. Marka laysku qaso oo biyo yariis ku qastid oo fridgeka gelisid, qabow ayay kuu noqonaysaa. Haddii aa madooda, white ayuu kaa dhigaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Laakiin macnaha gaduudna maku gelinayo, whitening yariisaana ku jiro, whiteka bisaana makaa dhigayo. Laakiin maasha Allah, tabaarakallah, fruit ayaa laga sameeyey, mana ku dhibaayo. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan oo soo tijaabi doontaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Kana idiin soo haray kareemkan Dr. White la dhahaa, ma fahanteen? Oo liva laga sameeyey. Marka waa maasha Allah, inaba caadi maa. Jiraa marsan kartaa, wejigaa marsan kartaa, rag iyo dumara isticmaali karaan. Caraf yariisoo beena ku jirto, meel kasta waa isticmaali kartaa. Caraftiisana ma badno, waa wax yariisoo meel dheer oo laga dareemaynin. Maasha Allah, skinkaada ataa wuxuu kaaga dhigaya soft. Haddaa dadka jirka adag u dhalatay, skinka soft yuu kaaga dhigaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi ma aha. Haddaa jirkaada haysatay, jirkaada aa u dhalatay ayuu ku sameynaya. Haddaa daawo isticmaashay oo kiimika iyo waxyaabo badan isticmaashay oo jirka kaa waashay, waa iska dhaafi kartaa, kana isla tijaabin kartaa, waa soo ogaan kartaa asagana. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa kan kasoo heli doontaan aad iyo aad. Ani waa soo tijaabiyey, idinkana ila tijaabiyey insha Allahu tacaala. Noocyo badan ayuu leeyahay, kan keligiisa ma aha, noocyo badan oo leeyahay. Marka maxay ay tahay, waxaan rajeynaya inaad kasoo heli doontaan, idinkana ila soo tijaabiya. Soft ayuu leeyahay, waa maasha Allah, qabow uu leeyahay, jirka kaama hurinaayo, kiimika ma aha. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ila soo tijaabiya. Bahashaanaytana caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Hamoogaanina, waa bahal oo ani aa tijaabiyey. Aniga iscadeys ma marsado, laakiin bahashan ayaa soo tijaabiyey, inaba caadi ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bahashan inaba hamoogaanina. Aniga horta iscadeyska iyo kiimikada iyo balaayada waa nacbahay, laakiin wejiga ayaa waxaan ka qabay gaduud ama haaro. Waxayna ii imaan jirtay marka aan qoraxada u baxo. Marka qoraxada waxaad ku sameynaysaa, amba dad hawada u daran tahay oo waxaa jira dabeesha banaanka dhibis, waa marsanaysaa, saas ayaa iskugu dhamaynaysaa tartiib, adigoo wejiga ku masaajeynaya, mana iska rugaysid wejiga, beela ayaa kuu noqonaa. Kolley.
Wuxuu ku siinayaa markaas bootar camal cadaan yariis. Banaanka waana ugu bixi kartaa, waa ku socon kartaa. Qoraxda ayuu kaa difaacayaa, dabeeshuu kaa difaacayaa, gaduudka iyo wax walba iyo madowga ku korayo kaa difaacaya. Inaba caadi ma ah, waa maasha Allah tabaarakallah. Ila soo tijaabiya. Kolley hadda waa idin dhameeyey wixii dhan inaa idinkala idin sheegay ayaa macnaha oo fahanteen ayaan rajeynayaa. Horta gabdhaha waxaan kula talin lahaa iscadeyska inta badan kiimikada ha iska dhaafaan. Waxyaabaha badan ee isku qasayaan wejiga uma fiicno. Wejigana anytime aa wax marinaysa tartiib inaa u marisid ayaa fiican. Haddaad zaa'id ugu masaajiysid oo ku rugtid, skinka kadkaduud ayaa galayo, meeshana nooc kale ayay noqonaysaa. Anyway, wejiga iyo jirka way kala bedelan yihiin. Wejiga dabeel kastuu ku jeedaa oo hawo kastuu ku jeedaa, qorax kastuu ku jeedaa, dab kastuu ku jeedaa. Mar kasta oo dab aa galaysidna waxaa fiican haddii aad rabtid alaabtan inaa isticmaasho oo weligaada wax aaba isticmaalin, alaabtan isku baroobayaan ku dhihi lahaa. Alaabtan whitening zaa'id kuma jiro, kiimika ma aha. Isku soo tijaabi insha Allah. Markaa marsatid qasilkaada isku qaqabanaysa insha Allah. Waxyaabo kale oo madmadowga bixiyaan, xabasoode iyo afaaro kale ayaan soo gelin rabaa insha Allahu tacaala, iyo malab. Macnaha dadka wejiga oo qalaalkana way marsan karaan, weji saliidna wuu marsan karaa. Xijaabkan inaba caadi ma Alxijaab ayaa ku qoran, meesha harta ayaa ka heli kartaa. Haddii aad haysanin waa laguu soo dhiibaa, waa laguu soo gadaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doonto oo isticmaali doontid. Commentiga noogu reeb wixii fariimo ah. Haddaa ka hesheen, like gareeya fideogan, comment ka bixiya, share dhaha, subscribe. Waa walaashii Nimco Cooking oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Waa idin salaamaya in badan. Wax kasta inaa aad u fahanteen oo aad u aragtaan oo aad uga dheragsantihiin ayaan rajeynayaa. Waa walaashiin oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba alaabtan yaan la moogaanin. Aniga waxaan ka helo oo ila wanaagsanaado ayaa idiin soo gelinaya. Waxaan jeclahay wax kastoo ana ila wanaagsan inaa idinkana idinla share gareeyo oo ila fahantaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, soo tijaabiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn meel walbo aad joogtiin, dar Ilaahay ayaa idin jeclahay, waan idin salaam.